Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ka baxsaday 28-kii magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey dagaalo ka dhacay degmada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Janan ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo oo muddo gacantooda ku jiray islamarkaasna nabad iyo xasilooni ku naaloonayay iminka dowladdu ay qalqal ka abuurtay, isagoona sheegay in xaaladda gobolka Gedo ciidamada la geeyey ay uga dareen dadka shacabkaana dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen ciidamada halkaasi dowladdu ay geysay. Janan ayaa sheegay in weli ay ku taamayaan in nabadda gobolka lasii xoojiyo, islamarkaasna xaaladda taagan laga gudbo, dowladduna ay ka waantoodo tillaabooyinka kala duwan ee u qaaday gobolka Gedo. Arrimahaasi mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Awla Ilahi baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Waa idin mahad celinaya bahda saxaafadda. Waxaan rabaa biidn illahi tacaala maanta in aan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba aan la wadaago erayeer oo kooban oo ku saabsan muddadii dheereed oo 5ta bilood ahayd oo afduubka la ii haystay. Xaqiiqiyan waxaan rabaa awalan horta inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed oo ka xumaatay waxyaalihii la igula dhaqmay iyo sidii lagu sameeyey bishii sideedaad 31-da sanadkii hore laga dhammaaday. Anigoo safar ah oo magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ee safar transita ku ahaa, qabashadii la ay qabtay dowladda federaalka ah, shucuurtii ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, dal iyo dibadba, iyo mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed. Weliba rabo inaan si gaar ah ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, walaalkii Saciid Cabdullaahi Deni, iyo xildhibaan Fiqi oo runtii qadiyadiisa si gaara uga hadlay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiin iyo shacab intaba dadka Soomaaliyeed ee ay dhibtay wixii la igula dhaqmay. Intaas kadib, anigoo caafimaad qabaa, alxamdulilah, waxaa aad iyo aad baan hadda u caafimaad qabaa, wax dhibaata ama qabo. Waxaan ku suganahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana raa imid oo aan joogaa muddo hadda 3 maalin ah. Waxaan jeclahay insha Araxmaan qeyb yar oo kooban oo waxyaalihii iyo siday wax u dhaceen iyo waa siira aada u dheer ama xaqiiqiyan siiqa aada u fara badan muddadii 5ta bilood ahayd wixii aan soo maray ama shaksiyan wixii la igula dhaqmay intaba waa barnaamij u baahan waqti dheer iyo fursado fara badan, lana wadaagi doono insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda intaba iyo beesha caalamka. Falal aada u foolxun, xaqiiqiyan aana ku wanaagsanayn dowladnimada iyo soomaalinimada intaba oo la igula dhaqmay. Waxaan dareemayay ama aan dhacday qabashadeedii eelboorka magaalada Muqdisho laga qabtay in siyo kala duwan looga hadlay, lagana dhigay qof dembiile ah oo dembi loo haysto, dad shacab a dhibaateeyey, hebelow kankan, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo codkayga maqlahaya intaba, shaksiyan Cabdirashiid ahaan waxaa Muqdisho tegey qabashadeedii ka hor bishii lixaad 27-deedii, anoo ka tegay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa garoonka igu soo dhaweeyey xildhibaano iyo wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan degay xarunta nabadsuguda qaranka Soomaaliya. Waxaan joogay ilaa bishii toddobaad 8-deedii. Waxaan la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddo laba jeer ah, oo waliba mid waqti ka mid ah jaanis aada u dheer aan isku helnay madaxweynaha oo aan ka wada hadlaynay qadiyad ku salaysneed inta badan doorasho la rabay inay ka qabsanto Jubbaland iyo aragtiyo kala duwanaa oo dowladda dhexe iyo reer Jubbaland u dhexeeyey. Waxaan dhex deganaa taliska, saa hore u sheegay, nabadsuguda qaranka oo saraakiishiisu ama hay-adda saraakiisha u sarreysay aan kulanay muddo ayada lafteeda ilaa dhowr jeer ah oo aanan isla deganayn oo aanan deganayn hotel oo aan deganaa guryo ku dhex yaalay xarunta hay-adda nabadsugidda. Waxaan kasoo tegay bishii toddobaad, sidaan horeyba u eri, 8-deedii.